Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim, kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aalihi Ibraahiima inaka alxamiid almajiid. Xasbuna Allah wanicma alwakiila, laa ilaaha ilaa anta, subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Ruucadaagii soo rogaal celi. Barnaamijka Facebook waa page-kaygii, hala share gareeyo. Ha, meeshaan waa ku wada hadlaynaa, runtaanu isu soo gudbinaynaa, qaladkaanu iska qabanaynaa, wixii jiraynu isbaraynaa. Marka share-ka idinka xaggiina weeye. Waxaynu ka hadlaynaa runta. Kow, YouTube-kayga dadka daawadow, subscribe-kiiyo thumb up-kiiyo share-ka ii saar. Siyaasaddan ku biira, siyaasadaha baan ku biiray. Facebookana waxaa igu soo celiyey ninka la yidhaahdo magaciisa
Aagii way baneeyeen, qoryihiina way qaateen, teleefanadiina waa dansadeen. Laakiin ma jecli inaan noqdo qofka koowaad ee been sheega inaan idin iri markuu qolkii soo jebiyey ayay islaantu mar labaad
Balwaan been kama dheeraado, been kama koro.
kicisay.
Hadduu 10 jeer been sheegayna ma xishoodo. Okay, halkan waxaan rabaa inaan idinku baro Soomaaliyey siyaasadda baan falanqaynaynaa. Siyaasadda Soomaaliya anigu waan ka xishoon jiray waag hore. Waxaan dhihi jiray siyaasaddan, naagahan, dumarkan, naaga yaana idin odhanayna, ma jecelidi naaga in laydin dhehe, dumarkan caawi oo ayaga tababar, dowlad haddii ay dhalato iyo haddii kale midna waxba noo qaban maysa baan dhihi jiray awal. Laakiin hadda I change my mind, waxaanan u bedelay ra'yigayga. Waxaan arkay Soomaali oo qabiil ka baxay, Soomaali oo qabyaaladii ka yaraatay baan arkaa. Maadaama Soomaali qabyaaladi ka yaraatay, dantu waxay igu kalifaysaa in aan ka baxo waxyaalo badan. Okay, dowladda Soomaaliya horta, Soomaaliya Soomaali baa iska leh. Dadku waa dhowr nooc. Marka waxaan la hadlayaa Hawiye. Haddaad igu barateen waagii hore anoo caradhaban ah inta ay caydaan inaa idi caayo, maanta caydi waan ka weynaaday. Age baa ii koroo, sanad walba da' baa ii kordhaysa. Laakiin waxaan idin barayaa runtaan idin barayaa. Soomaaliya waa madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble iyo baarlamaanka oo haysta Mursal iyo wixii soo raacoo kale. Waxaan rabaa dadka inaan ogeysiiyo Hawiyaha. Su-aasha aan weydiinayaa waxay tahay: markaad Farmaajo usoo faranduleynaysaan, Farmaajo ma wuuna cid ka dhalan? Haddaad cid qabsanaysaan ama waddanka ninbaa idiin soo baxay, ninka idiin soo baxay oo 4.5 idinku yimid, markuu madaxweynuhu Hawiye noqdo, ra-iisul wasaaraha Daarood noqda. Marka ra-iisul wasaaruhu Hawiyuhu Hawiye noqdona, ra-iisul wasaaraha taqaanaa daar. Marka maanta Daarood waa madaxweyne. Ra-iisul wasaarihii shalay markuu joogay Khayre meel walbaba waa kii leefleefaye. Maanta Rooble maxaa looga cararaya? Halkaas waxaan ka ogaaday inuu uu yahay landheere, inuu yahay Rooble oo inaan waxba ka sheegi karinin ya, because ninkii dagaalka idin baray Hawiyow, oo indhaha idiin kala furay Hawiyow, oo ku yiri Daarood iska celi Hawiyow, oo adigu markii dambe aad is cuntay Hawiyow, Caydiid buu ahaa, Allah u naxariistee. Rooblena waa Caydiid, waa nin sacada, kaasna waa nin sacada. Marka waxaad ka baqaysaan inaad tiraahdaan nin Hawiyaa baa na laayey, nin Hawiyaa baa. Marka Daaroodka arda dufanka inaa isaga tirtaan, laakiin ma dhacayso. Channelka share gareeya. Maxaa u fadhidaan meesha? Share gareeya. Share ma taqaanan miya? Share-ka taabo oo dir. So aniga marka Captain Ayuub soo dhawow hooyo.
Weliba waxaa jeclaan lahaa inaad inta isoo wacdid, anugu meeshaan kaama soo qaban karaan u malaynaya, inaad inta isoo wacdid barnaamijkan ila daadahaysid. Shalay ninaan kuu qalmin baad meeshiisa gasha. Soo weligaa iyo Allaha kanaa ku xiga lama dhaho. Qofaan ku xigininna, qof ku xiga oo doqonana looma galo, meeshiisa lama galo. Karta kuu sheego, qofka doqonka ah ehelna lagama dhigto, loomana gargaaraa layihi, doqonka lamana gargaarsado. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego, Hawiyow, annagu sheekadii Hawiyow iyo Daaroodow iyo Keeriy waa dhammaatay hadda, laakiin waxaan u arkaa mucaaradkiinu inuu gardaran yahay oo uu ku gardaran yahay in ay Farmaajo gardarro ku cayrsanayaan. 4.5 baynu nahay. Waxaa idiin fadhiya meesha waxaa idiin fadhiya ninka la yidhaahdo Rooble. 4.5 baan nahay annagana, waxaa noo fadhiya Farmaajo. 4.5 weeyaan. Waxaa fadhiya Mursal oo u fadhiya Raxan Weyn. Raxan Weyn kiisoo dhaqaaqa Farmaajo caayaya, Hawiye kiisoo dhaqaaqa mataqaana caayaya. Adeer, waxa weeye caydii la baday. Weliba Daaroodku professional weeyaano, intay dadka caayaan bay hadda waxay leeyihiin waa prank, waa prank. Soo runtaa la isu sheegayaaye, bahasha la wada barayo wejigii lala xishoon jiray. MMS baa la soo fariisatay inay wax walbaba babaca ka siiso. Markaasay yaabeen Daaroodku. Daarood hadal beray, baraha bulshada inuu ka hadlana beray. Anigu waagaan dadka caayi jirayna ma ahan, waagaan isqaawin jirayna ma ahan, waagaan xiiran jirayna ma ahan, laakiin caqligii aan shala lahaa baan ku hadlayaa. Waxaanan ka hadlayaa wax runta ah. Haa, mudaharaadkii, ha mudaharaad aan nabad ahayn, nin mudaharaadayo hub wata yuu u socdaa? Waddanka inuu qabsaduu rabaa, waddanka inuu gubuu rabaa, mise dadka inuu laayuu rabaa? Mudaharaadka qofku markuu mudaharaadayo, kulayl hadduu jiro dalad buu soo qaataa, haddii kale dhalo biyaa buu soo qaataa, waddanka biis buu ku maraa. Laakiin nin mudaharaadaya oo qori wata, adeer, see nin qori wata nin qori wata u maamuli karaa? Nin qori wata nin qori wata ma maamuli karo. Waddanka dowlad baa ka jirta. Nin aan dowladda ahayna qori ma wadan karo. Ama ooyi lahaydaa, ama qaylin lahaydaa, ama buuqi lahaydaa. Waddankana ra-iisul wasaare waxaa ka ah Hawiye, madaxweynena waxaa ka ah Farmaajo. Waxaad Hawiyow u ceyrsanaysaan ninka la yidhaahdo Farmaajona gardaraan u aragnaa. Ninkan dadkan waa suuqa idiin soo gala, suuqa kusoo daysateenna. Soo waxaan idiin sheegayaa oo maxishoodayaasha ah oo mashiixayaasha ah oo laaluushka la siiyana, waxaan idiin sheegayaa hadday af caytama ku yaallo, annagana waa nagu yaalla af caytama. Laakiin still waxaan aragnaa inuu geedkii bislaaday oo nabaddaa miraha looga guran karaayo. Annagu waxba caayi mayno, waa ka dalacnay bahasha, waa iska daynay ya. Laakiin waddanka ra-iisul wasaarihiisu waa Khayre. Hawiya, haddaa wax saluugsan tahay, ya haddaa wax saluugsan tahay, waxaad aaddaa, haddaa saluug tahay oo wax saluugsan tahay, waxaad aaddaa ninka la yidhahdo Rooble la hadal. Rooble wuu ku arkay inaan gar ku gelin, garna kaa bixin, muruursadood maqaar ku riixaysidna. Rooble ma ahan, waa nin raga oo rag sida laysaga cesho yaqaana. Kow, kuma degdegaysid marka ka gabanaysaa, ka gabo xabadda, ka gabo. Laakiin waxaa ku ordaysaa Farmaajo oo kuwii dad ugu xigay caada qaatayaal ay yihiino. Dani dibira weyne, qabiil wixii la odhan jiray waa dhammaada. Dani dibira weyne oo dumarkoogii timaha ugu soo xiiray Puntland baa waxaa leedihiin Dani. Dani maqiimu leeyahy? Wax dowlad goboleed la yidhaahdana ma imaanayso. Maalinta doorasho dhacdo, dowlad goboleed is gone. Waddanku madaxweynuu yeelan doonaa. Waddanku waxa weeyaan waxaa la noqon doonaa dad oo nabadda jecel. Waynu soo burburnay, waynu soo daalnay. Qabiil iyo naasnuujin waa dhammaatay, been waa dhammaatay, iyo buhaa buhaa, qurbo xaaraan laga cuno oo dadka lagu dilo oo dalkii loo rooro oo dalka lagu dhuunto oo dumarka xagga afar laga soo guursado, halkaana afar laga guursado, sideed naagood aad qabtaan. Waxaas waa dhammaata. Beentiina waa laysaga daba yimid. Laakiin runta Ragga kama nixiso. Nimankii qawaarada ahaayo qaar madaxda soo wada ahaayeeno maantay taceeboobo dhogortii ka dhacday. Maxaa ku dhacay? Ninkuu shalay waddanka ka ahaa ra-iisul wasaaraha oo surweelkii murmurxay oo qawaab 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 ku haya, maxaa ku mayra? Adoo sharaf leh baad madaxweyne isu soo sharaxi lahayd, adigoo sharaf leh baad dadka sharaf uga tegi lahayd, qaxootiga ay ku noqon lahayd, adigoo sharaf leh baad Kenya iyo xaaskaaga aadi lahayd. Laakiin maanta waa wada ceebowdeen. Wax maanta karaamo idii hayana ma ahan, ma jiraan. Dadkii Soomaaliyeed oo aad beenta u sheegi jirteen iyo shacabkiina waa tooseen oo indhahay kala fureen oo beentii waa arkeen oo runtii waa barteen oo dagaalkii waa barteen, qaxootinimo waa la bartay oo carruurtoodii waa kortay oo waa daaleen. Dumarkii iyo carruurtii la disan jiray waa ilbaxeen oo bajaajka ninka wadaa ma rabo dagaal, bajaajkiisuu nabad ku cunayaa, oo kan tagsiga wada dagaal ma rabo, oo kan askarigaahi maantayta Soomaali buu u dhaartay oo askari u yahay ee qabiiloma u dhaaran. Qabiilna mushaar ma siin jirin, laakiin dowladdaa mushaar siisa. Marka beenta la isu wada sheegayay waa dhammaata, laakiin waxaan idiin sheegayaa beentii waa dhammaatay, waa lagugu fahmay. Kuwa luusarada ah yaa kii muxuu ahaa Carlo haa amalida siilkeedu waa bad ku hayay, afkaa lagaa xirayaa aabbaha wase. Markaasaa waxaa lagu geynayaa, lagu xirayaa, jel baa lagugu ridayaa inaad gabdhaha Soomaaliyeed siilashooda ku caydi social media, because dowlad la-aantu arka. Marka wuxuu dowladda u diidayaa inuu siilashayada bad iyo webi ku sheeguu rabaayo meesha noo fadhiyo qashinka noo waryaa. Ha kulligood oo dhan waa qashin, waa wada aalkuliistayaal. Waxay soo mareen saxaaraha, waa laga soo faa'iidaystay qaarkood. Victim baa nahay ma dhihi karaan, dhakhtarka u tagoo futada tolo ma yaqaanaan. Maxaa qurbaha ku haysaan oo kusoo khasaarteene? Qof walba runta markay ku warramaan, haddaanu ognahay ma anaan soo marneen saxaaraha, ma anaan soo marneen haddaan qurbaha saan ku joognay ku leeyihiin. Axmed Madoobe madaarood buu dan u hayaa, makablalax buu dan u hayaa? Innagii baynu haddaan is wareysanay. Maxaa been laysugu sheegaya? Maalin walbaba nin hartiyuu ku dilaa magaalada la yihahdo Kismaayo, maalin walbaba nin Ogaadeen kalaabuu ku dilaa, maalin walbaba nin Shiikhaaluu ku dilaa, maalin walbaba nin Jareer Weynuu ku dilaa, maalin walbaba nin Soomaaliyuu ku dilaaye. Ma Axmed Madoobe dan noo hayaa annaga? So waxaa idiin sheegayaa, wax dan noo hayaa ma jirto. Qabiilkii iyo hebel u hiilina waa dhammaata. Axmed Madoobe baanaan doonayn, Dani baanaan doonayn, Khayraanaan doonayn, Xasan Sheikh baanaan doonayn, Sheekh Shariif baanaan doonayn, kii dheeraaya cantalyaagaha doqonkaa baanaan doonayn, dayuus ordayo daba madow baanaan doonayn, mid sii darandaraynayaanaan doonayn, Muuse Handaraab baanaan doonayn. Soomaali waxaa deeqda Soomaalinimo. Kulligeen oo dhan wixii Soomaali Somaliland baa nool. Muuse Handaraab baa kulligood aqal ku wada xiray. Muuse Handaraab baa kulligood xabsiga wuxuu leeyahay liinta ku caba, xabsiga liinta ku caba buu leeyahay. Ma Somaliland baa nool? Yaa nool? Afar nin baa midba meel inta fariistay buu liin taqaanaato. Anigu gurigaygaan liinta ku cabaya, sida ugu dhaqsaa badan waa u guuraya. Ko sow caruuraha iyagii ma haysano. Sow qobarta anigu waxaaban ka yaabanaa nimankan leefleefo sii ordoo soo ordoo diid furinta ah haba qabyaaladeeyeene naagahan qurbaha jooga ayaara iska warqabnaaye. Maxaa qurbaha ku haysaa? Na maxaa qurbaha ku haynaa? Ku habsaanay oo ku daalnay oo ku caatownay oo ku cayilnay oo ku ciishoonay oo rag kuma hayno, carruur kuma hayne, maal kuma hayne, oo beentii dhammaatay. Waagaad beentii isugu sheekayn jirtee dhammaantay, runtiibaa social mediaha lala soo fadhiisanayaa. Maxaa ku haysaan qurbaha oo mucaarad dowladdiina ugu tihiino waddanka u oran weydeen? War meelaanu u noqono, retirementiga ku qaadano, aynu waddankeena nabad ka dhigano, maxaa u dhihi weydeen? Wadinka beenta isu wada sheegaye. Soomaali reer hebelow, reer hebelow, reer hebelow, reer hebelow, reer hebelow, reer hebelow, celka iga saar, celka iga saar. Horta reer hebel waa dhamaata, too late. Kuwa hadda baranaya qabyaaladda iigu daran, kuwa hadda qabyaaladda baranaya baa iigu daran. Laakiin kuwii hore qabyaaladaha usoo arkay runtay ogyihiin. Qof walbana reerkiisu ka sheeganaya. So gabdhaha Soomaaliyeedo, idinka horean idinku daalayo, Raggii baan aaday iyo siyaasadihii baan u aaday, siyaasadihii baan anigu aaday. Idinka warkiina waa horaan ka baxa, waddankana waa idinka guuraya. Kawdhaaya, siyaasadahaasaan dhex ordaya, waa sabaynaya, raggaasaan kala celinayaa oo kuwa idabta daran sida wiilka cabaadyaha laho South Africa fadhiya, bardoqon inuu yahay, balwaan inuu nacas yahay. Habeen walba soo ma taqaannaa South Africa intaasoo wiiloo Soomaaliya lagu dilaa. Kow, every dayna Farmaajo ka laalaadayo dowladda Soomaaliya. Mideeda kale, qof baaba inta mar been sheego oo laba been sheego oo simbiririxda, xoogaa laaluushu barta. Qofka markuu laaluushu bartana waa u dhamaata. Waaq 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 waaq, xoogaa baa daawada, 4000 oo tuuga baa daawata, waa la gataa xataa viewga. Anigaas maanta 300 iyo xoogaaga i daawanaysa, waagaan soo baxay 5000 baa i daawanaysa. Caawa haddaan damco 10,000 inay daawatana waa samayn karaa, because waa la gataa, sanuud baa la siistaa. Soo ma ogdin in sanuud la siisto dadka? Ma ogtiino intaasoo qof oo commonka laga yaqaano? So waxaasoo dhan oo aynaan baraha bulshada ka aqoonin baa jira. Anugu baraha bulshada markaan soo galayna dad baan lahaa, haddana weli dad baan leeyahay i daawado. Qofku hadduu Ilaahay yaqaano oo runta sheegana dad ma waayo. Qof Soomaaliyaan ahay, kulligaan oo dhanna haddaan runta wada sheegno dad waayi mayno. Intaasoo qof baa i daawatayna Ilaahay uga furan maayo. Laakiin dhibaatada waddanka ka jirta, waddanka lama ogola banaanbax. Maxaa ku banaanbaxaysaa? Waddanka banaanbax waxaa ogolaada marka laguu ogolaado. You understand? Banaanbax markaan banaanbaxayo anigu maanta aan rabo inaan banaanbaxo, sidhigaan tegayaa. Warqadda haddaan la ii ogolaanin oo warqaddii baa la ii diiday, no, I can do it, waa banaanbaxaya ma dhihi karo. No, warya, waa inaad sharciga follow garaysaan. Waxaa lagu yidhi COVID-19 baa jira, wuu soo laba kacleeyey, dadka masaakiinta way le-anayaan, xanuunkaana laysku daaranayaa, banaanbax ma jiro aa lagu yiri. Waa inaad dowladda amarkeeda qaadataa, taxta al amrak. Ha, dowladdu ma ahan daasad meel taalla, ma ahan, waa dowlad, waa inuu amarkeedu socdaa. Ha, waddanku waxaa ka jira COVID-19 oo soo laba kacleeyey, waa laguu sheegay. Banaanbaxa akareebe akareya, haye, Hawiye, Hawiye ka horgee. Maxaa la iska qaada? Meesha Habar Gidir baa maraysa, cayr Sacad ka horgee. Ha, waa dhammaata. Meeshaan Daarood Daarood iyo Hawiye Hawiye iyo gaargaar ma taallo. Meeshaan waxa weeyaan dalka Soomaaliya qofkii danta u hayaa ma taqaannaa waxaynaya. Xasan Cali Khayrena waa is ceebeeyey, dadkaani waa isku ciyaareen, baallahay iska rifeen. Gabar halkaanoo mucaarada waxay igu soo daldalaysaa wax alaal wixii mucaarad ahaa. Anigu balwaan iyo koombooyinka dowladda diiday. Qofku hadduu wax diidayo macquul baan aqaanaa. Farmaajo waa diidi karaa, Rooblo waa diidi karaa, siyaasadda waa kasoo horjeedi karaa, laakiin wax caqli leh. Anugu ma siyaasad baan ku jiri jiray markaan iswaali jirayoo hana hana hadal maaha, hadal maaha, hembarere markaan dhihi jiray, ma siyaasad baan ku jiri jiray? Danahayga waddaan falan jiray. Waddadaan falanaya maxay ahayd? In la iskufsado, inaan ku baro. Yes, warya, waa la iskufsadaa, warya, warya, waa la iskufsadaa, warya, warya, gabdhaha waa la kufsadaa, warya, warya, baan ku bari jiray. Marka inaa waxaad damcda i diidid, markaasaan khasab, markaasaan ma ku xiirtay oo isu kaa waalay oo isu kaa qaawiyey, waa ku baray. Marka waa la qabsata siyaasadda, laakiin protocol baa loo galaa. Kaa siyaasadda gelaysid waa inaad protocol taqaanaa, waa inaad kow edab leedahay, because markaan madaxweyne u hadlayo Farmaajo, markaan ra-iisul wasaare Rooble u hadlayo, waa inaan qof qurux badan oo maaragtay professional oo you know, you understand, you know, you know, yo, yo, you know, you understand, yo, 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 you got it, yes. Waa inaan ahay qof qurux badan oo caqli leh, oo si fiican u hadlaya, oo runta sheegaya, oo been ka cararaya, oo Soomaali wax fahansiin kara waa inaan ahay. Laakiin markaan keligay halkaan programkayga anigu aan soo raadsan jiray, batada ku faydi jiray, waxaas waxa weeyaan my onkaygay ahay. Laakiin this is waa dowladdeena. Dowlad baa u baahannahay, waxaan u baahannahay nabad baan u baahannahay, dadkeena waddankeena joogiyo caruuraheena inay wax bartaan baanu u baahannahay, qaranni baanu u baahannahay.
Baddeena malayga inaan baddeena waardiyeysanaan u baahannahay, inaan dalkeena cadowga ka ceshanaan u baahannahay, waddanka iyaga inaan u noqonaan u baahannahay, dalka inaan degno nabad ku helnaan u baahannahay, shidaalka in lasoo saaraan u baahannahay, in qabiilka la xabaalaan u baahannahay. Ha, Maxamed Siyaad Barre, wallahi bilahi tallahi, nasab buu ahaa. Sa afku idinka xiray, ama afkaaga hayso ama afweyne raac ama Afgooye aad baa loo oran jiray. Maxaa loo oran jiray mataqaanaa? Soomaali buu yaqaanay Maxamed Siyaad Barre, markaasuu afka ka xira. Hadda waxaa lagu yiri dimuqraadiya, iska wada hadal baa lagu yiri. Markaa hadashayna maxaa ku hadashay? Hooyaduu cafiyi maayo, oo naagtiisa cafiyi maayo, oo gabadhiisa cafiyi maayo, oo intaas wuu qaylinayaa, oo intaas waa waawaaq leeyahay, oo dowladdii waxaad dhaafaysa. Ma afka laguu furiye? Maxaa afkii ku keentay inaad aamustaa laguu qaatayo? Soomaalida kuma fiicina dadka afka loo furo. Dadka afka loo furo waa dad migir qaba. Dadka afkooda la siiyo oo la dhaho free baa tihiin waa dad miyir qaba, laakiin dad waalan afkaa laga xiraa sida jawaankii. Wax banaanbax la yidhaahdana ilaa COVID-19 dhammaada ma jiro. Ha, Farmaajo hadda maantaan nacay, weligay waa la jira. Haye, maxaa ku nacda? Doora wuxuu dilay banaanbixii dadka COVID-19 ha lagu rido, istaalo meel dhiga hala waaye nooryaara. So taasaa waddanka ka jirta. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha barakowdo, qabiilka ha la tuuro. Hawiye haddaad tahay, cid haddaad complain garaynaysid, Roob la complain garee. Haddaad Raxan Weyn tahay, Roob la bahal taqaanaato Mursal complain garee. Haddaad Daaroo tahay, Farmaajo complain garee. Haddii aad ummadda kala tahay, kulligood isku wada baraxoo wada complain garee. Laakiin Farmaajo keliya la fuula, anaguna waa aamusaynaa. In badan baan aamusnaa, laakiin been ma idiin sheegaye. Ya baalaha idinka rifaaya, wallaahi wabilaahi watallaahi. Haddaa kusoo neefstaan, Farmaajo waa madaxweynihii Soomaaliya. Dalka waa qurxiyey, dalka waa dhisay, wanaag buu inoo sameeyey, wax fiican buu na tusay. Ra-iisul wasaarihii shalay la shaqaynayena si fiican buu ula shaqayn jiray, kan hadda la joogana si fiican buu ula shaqaynayaa. Midkii horena asagaa iswaaloo cararay, luga dheere, xaaraantii dhaaqada ahaydoo Khayre iyadaa carartay. Maantana iyadoo surweelka jeexjeexan yahay oo wajac wajac wajac, cagaha jilicsan leh. Haa, hareeba nabadba, gabdhaha Dhusabareebada nabadba, gabdhaha xeerka taqaanayto Puntland nabad. Isqalaqabashada iyo filmada Hindiga ma soconayso. Meeshaan xabad baa laysla dhacay, markaasuu kabihiis surweelkiina ka dilaacay, dhuusaduna dhay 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 dhay, kaale maqaar gunto balaha lagaa rifaya. Meeshaan waa la isu soo fariisanaa, laakiin maadaama aan meesha ku cusbahay ya oo aan siyaasadda hadda soo galay, waa isdhuudhuubayaa no ilaa koox baan samaysanayaaye. Kooxaha siyaasiyiinta ah oo muwaadiniinta ah baan samaysanayaa. Markaan kooxahaa samaysto markaasaan doobinayaa, laakiin hadda inta hore waa isdhuudhuuba. Siyaasadda Soomaaliya kuu diiday na ka hadashin, waa ka hadli karaa. Awl wax kalean ku mashquulsanaa. Ha, so maadaama aan wax kale ku mashquulsanaa, wixii baa soo dhameeyey, waa kusoo hongoobay. Qaarna waxbaan ka qabtay, qaar waa la bartay. Ha, marka waxaan samaynayaa qofkan maanta oo dhan caano ka hee dhilo igu haya niyo igadaa dhiladana la wareegaysa, dhila meel bay taalahay or silka suuqas yaa la qaado. Laakiin hadda tabtay laabane. Gabar baa waxay samaysa, aroos bay gasho. Markaase waxay aragta gabdhaha gurigii ka shaqaynaya. Markii gabdhuhu reeruhu gabdhuhu la arooso, ninka reerkooda gabdha abaa guriga yimaado oo guriga maamulo oo ka shaqeeya. Marka waxay aragtay gabdhihii iyo gurigeedii lugta ku rafanaya. Markaase waxay tiri, tabtay laabane, aan toddoba baxay tiri. Toddobada maalintan ka baxo, ya toddobada maalintan ka baxay tiri, kulligooda tunkan qabanaya, jikadeeda waa ka wada saaranayaabay tiri. Allah ku gaarsiiyaan ku iriya sug nayaa nasiib leh. Gabar baaba jika kuugu jirto, cunto kuusoo karinayso, haba maxaa cabaysaa kule nasiibkaaga. Ninkaagana kaana jiif oo jaq ku haysataa, jikadiina gabdhaha kuugu jira, naa gabdhaha ka leexo. Xamar nabad bay ahayd, ilaa baan ku dhaartay ko. So waxa weeye hadda waa cusubahay siyaasadaha iyo xataa maanta warbaa idiin sheegaya. Saaka markaan Farmaajo iyo masawirkiisa iyo Rooble aan watay, waxaan magaciisa u sheeg sheegi waayey mataqaanaan? Ilaah baan ku dhaar, saaka markaan sawirkaan watay, ra-iisul wasaaraha dhan oo dalka magaciisa xataa ma aqoonin. Xataa marar badanaan maanta hadlayay Khayre baan ku hayay. Gabar baan weydiiyey, nahaadhe naa madaxweynaha walaalay waddanku magaciisa iti Rooble.
Marka maanta hore markaan saa uga laalaado, because anuu siyaasadda kuma jiri jirin, beentana kama sheego, siyaasiyad ma ahayn, siyaasaddana kuma jirin. Markaan maanta dhan saa u watay magaca dhan oo ra-iisul wasaaraheena, wallahi inaan aqoonin. Hey majago. Anyway, waxaan idiin sheegayaa, FIFA madaxweynaheena, FIFA ra-iisul wasaaraheena, FIFA ninka la yidhaahdo baarlamaankeenna, FIFA waddankeena iyo nabadiisa. Muqdishoaan u socdaa anigu, ya Muqdisho baan u socdaa, mana degayo ee vacation baan u aadayaa inaan soo arko Muqdisho. Ko waxaan rabaa 2002 alifkii markaan tegay Muqdisho oo uu Sheekh Shariifna soo haysan jiray horta, oo Cabdulaahi Yuusufna soo haysan jiray. Intuu Cabdulaahi Yuusuf soo haystay anuu ma tegin, intii Sheekh Shariif ma tegin. Xasan Sheikh markuu xilka qabsaday, maalmihii Saacid lagu dhawaaqay, Faarax Garaad, Faarax Shirdoon, idinku Faarax Garaad uma taqaanaa, Faarax Shirdoon baa u taqaanaa. Maalmuhuu qabsaday baan tegay Xamar, siday ahaydna waa soo arka. Ya waxaan rabaa marka inaan maantana tagoon soo arko. Airportka markaa ka degatid, basaboor international aan wataa, $60 oo waxaa layga qaadayaa fiisada waddanka ah, you know that? Okay, haddaan Garowa ka degana 60-ka dollar baa layga qaadaa. Kenya markaan ka degana $50 baa layga qaadaa. Mar walbaba anigu waxaan ahay basaboor waddan kalaa baan wataa, lacag baan waddanka ku galaa. Dhowrka beriyan joogana hoteelaan seexanayaayo, wadanka dhaqaalaan gelinayaayo. Hoteelku lacag bu iga qaadano, cuntadu lacag bu iga qaadano, taxigu lacag bu iga qaadano, mataqaanaayeeto igu sawir miran waa ka dhacaysaayo. Dadka Xamar airportkeedaan ka arkay dad wanaagsan inay yihiin. Weligeedna dadka Xamar dad wanaagsan bay ahaayeen, laakiin waxaan rabaa siday magaalada u eg tahay bilicdeedu. Kolley so far markaan ka arko meelahan, magaaladu waa beautiful, aad bay qurux badan tahay. So Soomaaliya oo dhan way dhisantay. Garoowaan tagay, beautiful bay ahayd. Waxaan tagay Xamar airportkeeda markaan tagay, maasha Allah, qurux meeran buu ahaa. Anyway, waxaan rabaa inaan tago Muqdisho oo aan arko 2002 alifkii, because Xasan Sheikh markuu xilka ka degay, ya waxaa qabsaday Farmaajo. Ilaa maalintii Xasan Sheikh xilka qabsaday ilaa iyo maantay, ya siday waddanku u kala eg yahay inaan fiiriyaan rabaa. Differenceka yaa soo dhiciyey? Wiilal Soomaaliyeed baa ka dhiciyey. Xasan Sheikh wax fiican buu soo qabtay, Farmaajo wax fiican buu qabanayaa, kan ka dambeey Sheekh Shariif wax fiican buu soo qabtay, Cabdullaahi Yuusuf Cigaaliye wax fiican buu soo qabtay, Ina Salaadboy wax fiican buu soo qabtay. Qof kasta, Cali Mahdi waxbuu soo qabtay, inkastoo Cali Mahdi uusa wadanka waqtiguu qabsaday wadanka waqtigii la baabi'inayay ahayd oo dagaal ka sokeeye lagu galayay. Anyway, wax kastaba ha ahaato, hadaad wadanka xumaysid meel bay kugu taallaa, adna waad is og tahay, ummadda kalena waa ogyihiin. Laakiin anagu baasti ha lagu noqdo saacadan, ha laysku xanaaqo, ha lays cagto. Aniga aad timahayga kusoo booda, igu soo boodi maysaan aniga. Laakiin waxaan rabaa inaan ogaado 2002 alifkii dalka markaan tegay iyo maantay wadanka waxa u dhexeeya inaan soo arko. Aniga muhiimadeydu waa taas, because Garowe waxaa iigu dambeysay adduunkoo nabada iigu dambeysay. Garowe waxaa iigu dambeysay Maxamed Siyaad Barre nool baa iigu dambeysay. Markaan haddeer ku noqday, laba jeer aan isaga daba noqday, Garowe waa bisishahay, aad bay qurux badan tahay, beautiful place weeye. Gaalkacyo waan jeclahay inaan tago, Boosaaso waa jeclahay, because Boosaaso waa meeshaan ka dhoofay waagii doonyaha ka raacay oon ka tahriibay. Hallo, so hallo. Anyway, waxaan rabaa inaan idiin sheego, dalka innagaa iskale, inuu inoo dhisan yahayna innagaa dan inoogu jirtaa. Haddaa annagu qurbaha ka joogno oo qurbaha ku noolnahay, ama haddii dhibaata dhacdo aan leenahay baasaboor baan wataayo waa duuli karaa, ha fiirinin ina adigu duuli kartid oo qofka walaalkaayo oo aan duuli karin hoos u fiiri. Xamar waa tegayaay, Xamar meel ka fiican adduunka la taga maba jirtay. Xamar baan tegayaa, mawd baad ka baqdaan, mawdka Allah iskale, Ilaahaygiida abuurtaad ilowdeen. Wallaahi Xamar waan tegayaa iyo bilaahi iyo tallaahi, oo airportka Xamar sida la iigu qiimeeyo, airport la iigu qiimeeyo inaana arkin. Markaa runta idiin sheego, maxaa been laysugu sheegaya? Xamar waan tegayaa. Xamar waa dal Soomaaliyeed, Xamar waa gurigeennii.
Xamar walaalkaabaa degan. Xamar nin Hawiye ah iyo nin Daarood ah iyo nin Isaaq ah iyo nin Dir ah iyo nin Jareer ah iyo nin mataqaanaayeeto Raxan Weyn ah iyo nin mataqaanaayeeto Gabooye ah, qof kastoo Xamar degan, ama nin ha ahaada ama naag ha ahaaday, soo qof Soomaaliya maaha? Xamar ma Faransiis baa iskale? Xamar Soomaali baa iskale, waana gurigeennii, waana guri Soomaaliyeed. So waxaan idiin sheegayaa, war maxaa iga rabtaan? Hallo, ahay, waa bilaabat maantaan siyaasadda galayo, taleefonkaan ka xiranayaa. Anyway, waxaan idiin sheegayaa, Soomaaliya, Xamar ha tegin iyo Xamar ha aadin iyo bac la isku xiro iyo yaa bac la isku qufulo iyo kaartoon la isku rido oo la isaga tago iyo waxaasu ma jiraan. Soomaaliya shacabka joogaahi, qurba joogta cuqdada qabtoo calooshu fadhido caleenta Chiniiska u baahan ma ahan. Dadka Soomaaliya jooga waa dad caano geel qaba caba, waa dad khudaar cuna, waa dad qorax haysta, waa dad vitamin D haysta, waa dad bad haysta, waa dad beri fiican haysta, waa dad miirkoodu shaqaynayo, waa dad waxa xun iyo waxa san kala og. Laakiin waxay noo qabaan maadaama aan qurbaha ka nimaano wax fiicannaa nahay, laakiin way idin baranayaan, haddana way idin barteen so far. Waxaad arki doontaan, ya waxaad arki doontaan qof qurbo ka yimidoo sanka laga qabsado. Maxaa urahaya kiibaa halkaa maraya qurba jooga lagu dhaho. Qurba joogta inta wanaagsan keliya laga qaato, inta xunna sanka laga qabsado. Taasaa imaanaysa. Dadka wax Qasa, dadka wax baalkeeya waa dadaan qurbahana wax ka ahayn, waddankiina wax ka ahayn weeye. Oo dadka sida loo caayiyo, dadka sida loo xagxagtaiyo, dadka sida loo dumiye iyo caadifad sida loo abuuray iyo balaayo sida looga shaqaystay yaqaanaan keliya. Anyway, intaasaan usoo galay. YouTube-kayga siyaasaddaa ka shidan, siyaasaddaad iigu imaanaysaan hadda kabacdi, siyaasaddaad igu maqlaysaan hadda kabacdi. Dowladdeenaan difaacayaa, dowladda ragga haystaa qabiil ma leh. Farmaajaan difaacayaa, oo Rooblaan difaacayaa, oo Mursal baan difaacayaa, oo wasiiradaan difaacayaa, wakaaladahaan difaacayaa, oo nabadaan difaacayaa, oo wanaageenaan difaacayaa, oo magaceennaan difaacayaa, oo baddeenaan difaacayaa, oo waxa fiican baan rabaa, oo waxa xun baan tuuraynaa, oo siyaasaddan ku jiraa hadda kabacdi. Anigu siyaasi inaan noqdo ma rabo, siyaasadna raadin maayo, xoogaa shilimaa jeebka iisoo gelina raadin maayo. Dantayda waxa weeyaan aniga in aan dadka Soomaaliyeed, hooyada Soomaaliyeed, ardayga Soomaaliyeed, mataqaanaa dadka dhimir kale oo Soomaaliyeed, dadka curyaamiinta disableka nooc walbaba ha ahaadeen oo Soomaaliyeed, inay wadankoodii nabad ku haystaan. Intaasaan doonayaa anigu, inuu qof kasta peace haysto, sidaan aniguba halkaan peaceka ugu haysto. Anigu dal aanan u dhalan baan joogaa, haddana nabad baan ku haystaa. Cidna kama boqo. Xilligaan doonaan gurigayga imaan karaa, xilligaan doonaan ka baqaa ka baxaa. Dadkeena siday caafimaad u heli lahaayeen, dadkeena siday nolol u heli lahaayeen, waddankeena siduu isbeddel u heli lahaa, sidaan horumar ku gaari lahayn. Laakiin dad aan horumar maskaxdooduba ay eber tahay, oo inay hooyo caayaan halkaan lasoo fariisanayo, oo inay gabar caayaan halkaan lasoo fariisanayo, oo inay nin weyn caayaan halkaan lasoo fariisanayo, oo aan weligood yaalahood wax baran, oo aan caqli ku filan lahayn, oo qurbihii wax ka kororsan, oo wax fiican aan ahayn, baa waxay rabaan inay dalkeenii inay gubaan. Kuwaasna waxba inooma tarayaan. Qofka wanaagsan, Soomaalida inta wanaagsan baan kala baxaynaa, inta xunxunna waa iska celinaynaa, inta xanuunsanna waa daaweynaynaa. Soomaalida waa intaas, waa dad wanaagsan iyo dad xun iyo dad xanuunsan. Inta xun waa iska celinaynaa, inta xanuunsanna waa daaweynaynaa, inta wanaagsanna waa xambaarsanaynaa. Intaasaan uga baxayaa sheekada. Hadalku hadduu hal yahay laba lagama dhigo, badnaantiisuna wax ma sheegayso. Balwaan oo beenlow ah yaa oo beledkiisiba ka cararay, maanta qurbo fiicanna ma u joogo, South Africa uu fadhiyaa, oo YouTube shilima ka hela. Haa, baa wuxuu rabaa inuu dalkeenni hooyo inuu gubo, inuu habeen walbaba asagoo South Africa joogo oo jareerey dadkiisi ku baabi'inayso addoomey, inuu halkaa kasoo hadlo oo kasoo qayliyuu rabaa. Yaa adiga haddaan nin ahaa, adiga haddaan ahaan lahaa sidaadoo kale nin raga, waa nin waa isi sharaxdi, maa siyaasadda tagti, maa Xamar aadid. Hadduu qurbahan ii joogi lahaayo, waddamadan sharciyada leh yaa uu joogi lahaa, ciil ma qabeen. Laakiin qurba nacas Africa bay Africa yuruday, nin Africa jooga oo maalin walbaba raggiisi lagu laynayo, maalin walbaba laba wiiloo Soomaaliya, saddex wiiloo Soomaaliya, hal wiiloo Soomaaliya la leeyahay waa lagu dilaa, buu wuxuu leeyahay dalkiisi baan burburinaya. Ma waxaasaa nina Ilaahay idinku dhaarshay? Bal waan hadda ma ninba mise waa naag?
Balwaan, because astaantii naagaha ku taalla waa horaan sheega, calaamadihii naagaha ku taalla. Ha, haddaad cabaadyo iyo aragti waxaas, nin raga dhakhtar haddii Turkigu inta tagu iska giijin lahaa oo iska guri lahaa, laakiin calaamadihii naagaha ku yaalla, naagaha lagu jeclaan jiraa ku yaalla. Anyway, waxaasoo dhan waxaa idinku sheegaya, anigu beenta ma jecli. Nimanka dalka burburinayo ku hayana, sheekadii Hawiye iyo Daarood waa dhammaatay, sheekadii Isaaq iyo bahalki waa dhammaatay, sheekadii Irir iyo Saan iyo waa dhammaatay. Been weeye, wax Irir la yidhaahdo ma jirto. Haa, reer hebel waa Irir, mataqaana waa Dir. Waxay dhaheen Godobiirsay Dir baa nahay. Godobiirsay Dir maahana, waa Godobiirsi. Ciise Dir maahana, waa Ciise. Wax walba meelaha banaan buuxi. Haa, Isaaq waa Dir, wax Dir aad tihiin lama arko. Reer Bini Haashin, Bini Bahalkii baa tihiin. Daarood waa Daarood, Hawiye waa Hawiye, Isaaq waa Isaaq. Shiikhaale waxay dhaheen Martiilaanahay, waxa Martiila aad tihiin lama arko, Shiikhaal baa tihiin. Okay, Reeb Xasan Kalweyn waa Reeb Xasan Kalweyn. So waxaa idiin sheegaya beentii iyo inta la xishoonayo nambarada la kororsan jiray waagi dhaweytaan ka daba laalaadsaday odayaashii aan keenay raxanbahalkii aan keenay Reeb Xasan Kalweyn. Hawiye ma nihin, Hawiye Daaroodna ma nihin, gabyaaye aan keenay maalintiiba midii Hana Abuukar Xamar unukaa iska leh maalintii cararta inay waxay damcday ay kula daarato Hawiye, muufada kula daarato. Noonaya Reeb Xasan Kalweyn baa tahay, ma tihid Hawiye, ma tihid Martiile Hawiye, been baa sheegaysa. Reer Xasan waa Reer Xasan, Shiikhaale waa Shiikhaal, Hawiye waa Hawiye, Daarood waa Daarood, Isaaq waa Isaaq, Dir waa Dir, waa kuwiina dhalay oo ayay Doombira ka dhalatay. Yaa sow maxaa kuusoo haray? Ciise waa Ciise. Irir wax Dir la yidhahdo Ciise ma ahan, Ciisena Dir baa lagu dara. Wareera lambar badsiga naga joojiya iyo beenta iyo balaayada iyo buhaa buhaada. Daaroodku meelu cid kasoo qaata ma haysto, ma oran karo meelu cid kasoo qaata Daaroodku ma haysto. Daarood Daarood weeye. Shantaas ninba odaygii dhala, gabdha lama yaqaan dhaliyaayo ma dhalinaana. Waxaasoo dhan nin walbaba abtiriskiisa jeebka ku haysanaya. Laakiin qarankii Soomaaliya qabyaaladii way ka yaraata. Qarankii Soomaaliya qarannimuu rabaa, qabyaaladii qowqow waa dhammaatay. Daarood hadal beray inta lays caayaa la oranayaa waa prank, waa prank ha baa la oranayaa, baalaha la iska rifayaa. Meeshaan lama kala xishoonayo, lama kala xanaaqaan weeye. Wiilkii suroo surka taagnaayo aniga ay caayi jiray, markaan soo ogaaday inuu yahay, muxuu ahaa magacii? Maantadaan baama qorayay. Muxuu ahaa magacii? Ya magacii iisoo qora. Looga oqon jiray Care Warsangeli. Warsangeli waa iyagaa u bixiyey. Ayaga markaan sheegayna waa xanaaqeen. Lambarkaanaan baloogayaa isuga qolo igu soo waalatay oranjini alla idinku taag kirada ila bixiyaan sugaan baloo ku dhufiye. South Africa weeye, waa balwaankii bala kula tagta. Doqon doqonnimadii ma wuxuu ku darsaday dadka wicid. Waxaa la oran jiray, war ii sheega, iisoo qora, war iisoo qora magacii. So waxa weeye, ma aragteen Circir miyu? War muxuu ahaa magacii? Hee, anyway, waxa weeyaan qof walbaba marka godkiisa inta loogu galo wuxuu yahay lasoo saaro, maalintaasuu gabanayaa. Ha, maalintaas yaa buu gabanayaa. Waxa weeyaan meeshaan lama kala xanaaqaan baa la dhahaa. Haddaa cay lasoo fariistaan waa lasoo fariisanaynaa, ammaan haddaa lasoo fariistaan waa lasoo fariisanaynaa, walaalnimo haddaa lasoo fariistaan waa lasoo fariisanaynaa. Kursigan Soomaaliyana intuu vote ka gaarayo waxaa loo leeyahay ummadda dhan waa Irir in kursiga lagu badsado. Wallaahi inaan qof Hawiye ah, qof Diri inuusan oranaynin Irir baanahay, aadan irirnimo ku qaadanayn xil. Soo beentu waa dhammaanaysaa. Waxa weeyaan haddaad wanaag keentaana wanaagga waa rabnaa, haddaad cay keentaana sidaan waa naqaanaa, sidaana waanu garanaa, hadday gacantu saan tahay sirbay ere wax kala xishoonayana ma jirto. Waanu iscaayin, waanu iscaayaynaa, afkaan wada furanaynaa, waa bahalkay hadhana waa cadayanaynaa. Daawadii afka bahalkayna af qurmuuntiina afkaan ku shubanayna, markaasaan ku luqaynaa, bakteeriyada naga soo daadinaysa. Cirduduub suraha dega Care Warsangeli maxay u bixiyeen mataqaanaa? Warsangeligu Cirduduub. Nin sura ah baa maalin bay caayi jiray. Maalintaan Cirduduub soo helo iga carara, maalintaan Cirduduub soo helay buu iga carara. So waxa weeyaan waana ka xishoodaa Dirta, waa reer ayeyday. Ayeyday Doombire ka sokow, ayeyday Wacays Gaal Ir dhashay ba ahayd. Weligay anoo Dir caayaya lama arag, laakiin intaasoo jeer bay iga arkeen iyagoo isagoo ay caayayeen wiil Dir ah oo layga celin waayey. Laakiin markaan caayo Yaa MS Curda Duubaray dheheen, goormay tagtay halkaas? So war maxaan kaa caa? War qofkaan war badanaa. Halo, halo.
Hala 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 hala.
Yaa ku dhalay?
Maama Malyuun, waxaan rabnaa inaan barnaamijka ka qayb galno.
Ku sooco, waa lagu maqlayaa. Mucaarad miyaa tahay mise muxaafid?
Yaa maama.
Ma mucaarad baa tahay mise muxaafid baa tahay?
Muxaafid, muxaafid, muxaafid.
Ku soco hadda, waa yahay, dadku waa ku maqlayaa.
Muxaafid, muxaafid, muxaafid.
Heedha, ma cabsantihiin? Ku socda, haddii kale hadalka iga gogoynina nabadee. Kaasa meel walba 10 naagood iyo 10 nin oo isku xiran oo cabsan. Waxaasaa Farmaajo celin lahaa iyo Rooble oo dalka ku celin lahaa. Waa dadkii waalnaa, kuwaan waa daaweyneynaa, waa waalan yihiin, soo ma ogidin? Maanta oo dhan unknown, unknown, unknown baa lagugu soo wacaya. Waa dadka waalan. Awal baa idiin sheega, dad caq fiican oo wanaagsan iyo dad waalan iyo dad ma taqaannaa, dad xanuunsan iyo dad edab daran. Dadka edab darana waa iska celinaynaa, kuwa xanuunsanna waa la kuwaan oo kale, waa kuwa xanuunsan, waa in la daaweeyaa, cayrin mayno. Marka 50 jeer kusoo hadda haddaana ka qaban lahayn, 12-ka maanta soo waci lahayn. Ha marka laga qabto bu wuxuu iska dhigayaa libaax inuu dilay. Maamiliin ba telefoon iga qabatay. Ma saq dhexay kuu taha? Aniga saq dhexay ma ahan, waa ii duhurkii. Waa labadii duhurnimo aniga xaggayga. Idinka laakiin dadka wadamadaas jooga waa idiin saq dhexe. Anigu raacaygu xal waa dhafra. Waxaan la dhafray Xamar baan ka walwalahaya hooyooyinka masaakiinta oo caawa dhalay oo umusha ah oo curyaanka haysta oo indhoolaha haysta oo waayeel guriga u jiifo oo mataqaanaayeeto oo xanuunsan oo dadka waalan, meelaha dadka waalan lagu hayo. Bar Ilaaha idinku dhaarshay, inta dhibaato taalla oo dadkaanu aysan garanayn, dadka ka xishooda bardaya. Qofka markuu fakarhayo baa wax la weydiiyaa. War waa idin salaamayaa Soomaaliyey. Runta aynu isu sheegno, aan dalkeena difaacano, aan dalkeena jeclaano. Noo mudaharaad, dad mudaharaad Farmaajo awal ku jeclaan jirtay, haa nin fiican uu ahaa, oo maanta aad mudaharaadka ku nacaysid. Meeshaan mudaharaad ma joogo, inqilaab buu ahaa. Ciruu ahaa ninkii Maxamed Siyaad Barre inqilaabay, Majeerteen buu ahaa. Kow hooyadiisoo Bareexaana u tegay, markaasuu iyo hooyo ii ducee, abtigaa haddaadan ku duulaynin, abtigaa haddaad ku duulaysid ha soo noqon bay tiri. Haddaad abtigaa ku duulaysid ha soo noqon bay tiri. Ma u soo noqon Cira, meeshii baa lagu dilay. Hooyadu ciyaar maaha habaarkeedu, because hooyadiis Mareexaan bay ahayd. Sow runtaa la isu sheegayaa, qofka Soomaaliya ku duulaya ha inaga tago, ha dhinto hadduu doono. Wadanka COVID-19 baa jira, dadka xanuunaa jira, adduunkan wuu soo laba kacleeyey. Mudaharaadka wadankan dhakhaatiirtiisa waa ku rafaadsan tahay. Annagu dhakhaatiir fiican ma haysano. Habartii bura kasoo baxdo waxaa la leeyahay waxaa loola ordayaa Turkiga. Waxaasoo dhibaataa baynu qabnaa. Dadka ha la daayo, dalka ha la daayo, dowladdana ha laga xishoodo, khaasatan Farmaajo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dool kuma imaanin, dhoofna kuma imaanina, dalkuu ku dhashay, Xamar buu ku dhashay. Kow sow qof wadanka ku dhashay inaad tiraahdid yaa dool buu ku yimid oo adoo qabiilkiisa ku leexinaya aad tiraahdid wadankuu ku dhashay. Adeer, Farmaajo iyo kuwo badan oo Daarooda aa Muqdisho ku dhashay, cid ka xigtana male. Marka qabiil ma ahan Muqdisho degaankeedu. Waxa weeyaan waana ognahay inuu eeriyada Hawiye degan yahay, waa lagu ogyahay. Marka waxaan kaa celinaya waa xeerada salkeedii, waa dumarkaagii iyo caruurtaadii, ha iska gubin weeye. Laakiin haddaad cid ceyr ceyrsanaysaan, Hawiyow, wiilkiina Rooble yaa ee roobka da-ayaha ah, yaa ee ninka raggaa ah, wiilkiina ceyrsada ee wiilkayaga noo daayay. You understand? Wiilkiina ceyrsada ee wiilkayaga noo daaya. Ma ceebba? No, isnaa ceeb. Ha cid ceyrsanaysaan, wiilkiina Rooble yaa oo roobka da-aya ah oo nin rageedka ah, wiilkaas ceyrsada oo Farmaajo Daaroodku ha ceyr ceyrsadeene nooga leexda. Ceeb maahan. Okay, Daarood baa kursiga u dhiibtay, annagu noo fadhiyaa, annagaa u dhiibanay, annagaa dhaloonnay, annagu wiilkayagii yahay. Hadduu qaldan yahay annagaa saxanayna. Okay, laakiin waxaan arkaa gardarro caddaan ah oon geed la isugu soo gabanaynin Inay ka jirto baraha bulshada, laakiin waa la isbara, la isma aqoonin. Waa isku baranaynaa baraha bulshada. Inaan Farmaajo lagu cayrcayrsan anaa idin bari doona. Saa awal wax kalean kusii jeeday. Haddase siyaasadday ka shidan tahay, siyaasadday ka shidan tahay. Halkaanaan kusoo biirayaa hadda ka bacdi waa MMS iyo siyaasadda. Rooble fifan leeyahay, Mursal fifan leeyahay, Khayr waxaan leeyahay, Farmaajo fifan leeyahay. Nimanka fashilmay down, nimanka fashilmay down, Axmed Madoobe down, mataqaanaa Dibira Weyne down. Waxaasoo dhan waxay noo sheegayaan malaha. Annaga nimanka xilka inoo haya waa Farmaajo iyo Rooble iyo Mursal. Soo Mursal lama dhaho? Yes, saddexdaas ninba annaga aan xilka u naqaanaa. Raxaa madaxa inoo saaran yihiin ciidamada Soomaaliyeed ee milatariga leh, ee booliiska leh, ee nabad sugidda leh, ee waxa weeyaan sida dayaxa u orda, sida daruuraha u orda, sida mataqaanaa badda u dakeeya, sida mataqaanaa mulaca u sida mataqaanaa libaaxa u booda, sida MS u hadla, sida waqalka u dhaca. Nimankaasna waxaan leeyahay I love you so much, aad baan idin jeclahay. Dalku waa dalkiinii, idinkaa dalka iska leh. Runtana waa ogtihiinoo wax badan aan kuwa badan ogeyn baad ogtihiin. Ha, wax badan oo aan kuwa badan ogeyn oo doqomo ah oo war iyo weel feeraho gabdhahooda madowga laga gado oo aan damiir ay ku dhahaan war gabadhayda madowga ha ka gadin ama gabadhayda nin kale ha ka gadin aan dhihi karin oo dayuusiin ah, wax aysan ogeyn baa idinku ogtihiin. Inaad dalkan leedihiin baa ogtihiine. Yaa waddanka noo difaaca. Qabiil waa dhammaaday. Yaa hooyaa ku dhashay, hooyo Soomaaliyeed baa dayacan, hooyo Soomaaliyeed difaac. Shalay baa lagu dayacay, wiil Soomaaliyeed baad ahayd, gabar Soomaaliyeed baad ahayd. Caruurta Soomaaliyeed difaaca, dalkeenna iyo nabadeenna difaaca, maalkeenna difaaca, baddeenna difaaca, sharafteenna iyo karaamadeenna difaaca. Intaasaa ciidamada Soomaaliyeed ay laydinka rabaa. Ya maal waxba ha ku falinina, waa la gaari doonaa waddanku intuu yeesho gaaskeena la soo baxno in laydin siiyo lacag cajiiba laydin siiyo. Salaamaya, asalaamu calaykum.